Siyaasi Mukhtaar Cabdilaahi Saahid oo ka mid ah siyaasiyiinta dalkani Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer. Waxa uu eedeymo kulul dusha kaga tuuray xukuumadda talada dalka hayse Axmed Siilaanyo, taasoo uu ku dhaliilay inay u tafaxaydatay caburinta iyo cagajuglaynta saxaafadda madaxa bannaan, taasoo uu ku sababeeyey inay boodhka isugu liqayso sidii aanay u dhici lahayn doorasho xor iyo xalaala. Waa siduu hadalka u dhige. Sida oo kale waxa uu siyaasigu carabka ku dhuftay isla mar ahaantaana uu baaq u jeediyey bulshaweynta ku dhaqan dalkani Somaliland, taasoo uu ugu baaqay inay fartii ay ku doorteen xukuumadda haatan talada dalka hayse ay dib ugala laabtaan si looga baxa, buu yidhi, musuq maasuqa iyo maamul xumada dul hoganaysa dalkani Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya siyaasigu waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Cakiran maanta dalku marayo horena waan uga hadlay. Intii aan ka hadlayna maanta way taagan tahay. Waxaad moodaa inay intii aan ka hadlayay maanta ay practical u tahay. Waxaasna waa siyaasad xumada xukuumadda maanta jirta siyaasaddeeda qallafsan, taas oo ay og tahay oo aan waxba ka qarsoonayn, laakiin si bareera oo ula kasa oo aad moodo inaan lahajeclaba dalka aanay ka lahayn lahajeclaba. Xeerkan iminka golaha wakiilada yaalla wuxuu ahaa xeer 36 2007-dii buu soo baxay. Waa xeerkii uu kursiga maanta uu fadhiyo isagu uu ku yimi, isagaana ku doodayay oo ku fadalacaddaa berigaa waa siduu kursiga u gaadho. Xeerkaasi waa xeerka diiwaangelinta codbixiyaha. Xeerku waxa uu kansal noqdaa marka xeer ka dambeeya ee xeer kaa dambe uu laalo. Xeerkan iminka uu soo dhabdhabay ee fashilmay waa xeer lagu duminayo xeerkaa hore si doorasho fooda ah oo aan xad lahayn, ku shubasho ah, tii golayaasha deegaanka ee dhacdoo kale ah tuu rabaa ee xeerkani saxaya waa taasoo kale. Waxaan ku kalifayaana waa kalsoonidii shacabka ee uu lumiyey Somaliland. Waxaan baleeyahay way ka dharagsan yihiin ummadda inay dalka burburinayso, way arkayaan, iyagaana qaramadooda iyo dalkooda cid walba uga dhex jeclo badan. Qarannimadii la ilaashana xukuumaddanna waa arkaysaane, codkii aad ku soo saarteen markii hore kaga qaada meesha.
Waa Barwaaqo Aadan Maxamed, Barwaaqo Habi, shabakada caalamiga Daadmadheedh News, magaalada Burco.